Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa channelka Aftahan Production, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh Ramadaan wanaagsan. Waa barnaamij kale, barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaaddo, ka mid noqo saaxiibada channelka subscribe saartay. Channelka subscribe saaro, aniga runtaada igu imaanaysaa. Haddaad channelka hore subscribe u saaratana waad mahadsan tahay. Xog dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerarkii hotelka SYL lagu qaaday, taasoo in badan oo bulshada ka mid ah ay wakhtigan ku baraarugi doonaan dhibaatada halka ay ka jirto iyo sida loo qabanqaabiyey weerarka hotelka SYL. Kaamerooyinkii Mahad Salaad waa tii uu tirtiray dhammaan kaamerooyinkii hotelka SYL si aan loo helin xog faahfaahsan ragga weeraray hotelka SYL. Hase yeeshee ilal xog ogaala oo arrimo badan kashifay. Arrimahaasi waxay ku saabsan yihiin qaabka loo diyaariyo weerarka hotelka SYL, ragga weerarka qaaday qayb ka mid a halka ay ka yimideen, cidda jackpointiyada ka soo gudbisay u sahashay hotelka inay galaan, iyo weliba sababta hotelka loo weeraray oo laba weji leh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu fududaysto hotelka SYL, shaki kuma jiro waxaa ku xiga xafiiskiisa. Maxaa yeelay hotel SYL rag yimid ee ka dhex dagaalamay berrito waa u sahlan tahay inay madaxtooyada ugu galaan. Xasan Sheikh oo Soomaaliya madaxweyne ka ah in ay Shabaab madaxtooyada galaan ma aha markii koowaad, mana noqon doonto markii labaad. Horeyna waxaa loo xasuustaa in masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada Shabaab uu ka dhex dagaalamay. Halista uu madaxweynuhu hadda ku jiro ma laga yaabaa inuu ku baraarugo? Wuxuuse ka ogyahay arrintan dabandaabyada ah ee la doonayay in lagu argagax geliyo dadka ka soo horjeeda siyaasad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba arrin ayaan halkaa ku jira oo aan eegi doonaa, barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeyda haygu xiifay. Soo dhawaada. Hotelka SYL ayay argagixisadu ka dhex dagaalameen sidaad la wada socotaan. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hay-adda NISA tegayna kaamirooyinkii waxaa la waayey wax faahfaahin ah oo ku saabsan raggaasi iyo sida ay hotelka u galeen. Waxaana loo sheegay madaxweynaha kaamirooyinka madaxtooyada inaysan shaqaynayn, inkastoo hadalkaas xanuunka badan la isku dayayo in la bedelo oo ragna lacag lagu soo siiyo oo la yidhaahdo Soomaalidu si aynan noo fahmin waxaad tidhaahdaan madaxweynihii muuqaalkuu daawaday, madaxweynihii saraakiil badan uu arkay, madaxweynihii xog badan bay uu ogaaday, kaararka la isticmaalayay kaararkii NISA ma ahayn, waa xildhibaanada kaararka aqoonsigooda iyo wixii lamid ah. Waa sheekooyinka la rabo in lagu daboolo runta, laakiin aniga runtaada igu imaanaysa ama ku farax ama kan ah. Aniga xaqiiqda inaan sheego waa sababta channelkan YouTube-ka Aftahan Production aan uga soo hadlo. Kaamirooyinkii waa la tirtiray oo hadda ma jiro kaamiro caddayn ah oo maanta bannaanka talle. Madaxweyne waa tii uu soo quustay shalay. Hase yeeshee ilal xogogaala oo aan helay islamarkaana aan ku kalsoonahay baaritaankanna uu yahay mid muhiim ah oo ay dhegta farta gashan doonaan kooxda madaxtooyada, maadaama hadalkan uu aad u xanuun badan yahay. Mahad Maxamed Salaad xarunta baarista dembiyada NISA ee ku taalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya rag baa baaris lagu wadaa oo hay-adda NISA ay uga shakisan tahay Al-Shabaab. Maxaabiis bay ahaayeen ragga hoteelka galay. Waxaa laga soo saaray xarunta dimubaarista hay-adda NISA ee ku taalla xayndaabka madaxtooyada. Maxaabiis ayaa gudaha laga soo saaray, hawshii SYL bay fuliyeen, xabsigana waa lagu celiyey. Ragga xogtan baahinaya waa rag uu ku kalsoon yahay Mahad Salaad, laakiin hadda ay u muuqato inay bannaanka keenayaan sirtii Mahad Salaad iyo weerarka hotelka SYL. Marka qaybi maxaabiisay ahayd, qaybna bannaanka laga keenay. Hubka qaraxyadu ay ku jiraan gaariga lagu gudbiyana isla gaari ka rajisgaraysan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayuu ahaa. Waxba yaanan ummadda been loo sheegin. Aqoonsiga hay-adda NISA weliba xarunta dembi baarista hay-adda xayndaabka madaxtooyada ku taalla ay dhikaarada lagu galo ayay wateen. Waxaa intaas kuusii dheer, qayb ka mid ah argagixisada weerartay hoteelka qaraxa ka hor iyo qaraxa kadibba qaybi waxay wateen dhar shibil ah. Macnaha waxaan ula jeedaa labis ciidan ma wadan, waxay wateen dhar caadi ah.
Marka sideebay ku suurtageli kartaa in madaxtooyada si sahlan qof caadiyo qoray wato uu iska galo isagoo aanan tuuto xitaa wadan? Cilmigaan lagu dhigin shacabow, aqliga kaashada. Waxbaa sarag leh, waxaana la isku dayayaa hadda in la daboolo warbaahinadii Soomaaliyeed kuwa aanan aqliga u saaxiibka ahayn, baahidu ay ka tan weyn tahay. Maxaa yeele qofka haddii uu baahan yahay dee waxa weeye nasab ma aha. Waad ogtihiin, waxaa loo soo dhiibayaa fariimo la rabo in dadka lagu jahwareeriyo. Maxaa ka mid a? Kaararka ay wateen kaararka xildhibaanada ayay ahaayeen. Ujeeddada laga leeyahayna waan ka hadli doonaa. Ujeeddada loo leeyahay kaararka ay wateen kaararka xildhibaanada ayay ahaayeen, ujeeddaa laga leeyahay waana sheegi doonaa. Inkastoo ay been tahay, haddana waxaa lagaa dhaadhicinayaa hay'adda NISA markuu tegay xarunta hay'adda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaamirooyinka wuxuu ka arkay gawaaridii. Wax ka jira malaha. Maxaa yeele gawaarida gudbiye waa gawaari laga leeyahay hay'adda NISA. Sidee ku suurtageli kartaa? Midda kale, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadaan iska warqabin? War annaga dad waaweynaan nahay, war annaga dad idinka aqli badanaan nahay, war annaga qorshe min bilow min dhammaystiraan la soconnaa. War Mahad iyo Xasan Sheekhaan ognahay, xayaanan ummadda been loo sheegin. Calaa kulli xaal, arrimahaasoo dhan waxaa loo marayaa in horta runta lagu daboolo. Ujeeddada labaad, xildhibaanada kaararkooda isticmaalayaanna ujeeddada laga leeyahay ku sheegaya. Xildhibaano ka soo horjeeda nidaamka dastuurka iyo qaabka wax looga bedelayo ayaa horta loo dan leeyahay. Xildhibaanada ka soo horjeeda qaabka uu dastuurka u bedelayo Xasan Sheekh baa la rabaa in waddo lagu weeraro la sameeyo. Waddadaas maxay tahay? Al-Shabaab ayaa waxay wadatay kaararka aqoonsiga xildhibaanada. Yaa loo socdaa? Xildhibaanada. Fadlan muuqaalka markuu kusoo gaaro videoga like saar, videoga like saar. Wax badan oo kaa yaabinaya ayaan kuu sidaa. Waajibaadkaagu waa inaad videoga like saartaa. Marka waxaa loo dan leeyahay waddo loo marayaa xildhibaanada loo arko in ay ka soo horjeedaan qaabka nidaamka dastuurka wax ka beddelka iyo qorshaha madaxtooyada. Marka kuwaasaa la rabaa in la aado. Yaa ugu weyn? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la rabaa in dadka markaan laga dhaadhiciyo kaararka aqoonsiga xildhibaannimo ayay wateen kooxda Al-Shabaab. Yaa loo socdaa? Xildhibaanada dastuurka iyo wax ka beddelka diidan ee aan ku siyaasad ahayn madaxtooyada Soomaaliya. Intaas waad ila fahamteen soomaa? Guud ahaan warka xildhibaanada kaararkoodii wateen Al-Shabaab waa been, laakiin ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddadaas. Intaa kadib, qorshaha weerarka SYL muxuu ahaa? Laba ujeeddo lahaa: in lagu laayo siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo shir halkaasi uga socday. Waad aragteen inta dhaawacantay waa beesha Xawaadle. Waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka xukuumadda, raalli ahaada, wariye Farxaan Maxamed Jimcaale, waa nin Xawaadlaha. Waad aragteen isbitaalka lagu soo booqday. Ragga kale dhaawacmay ee isbitaalka ku jirana dhammaanteen waan wada aragnay. Xawaadle kow waxaa loo dan lahaa. Labo, SYL waxaa fariista xildhibaanada hadda ku siyaasadda ah Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xildhibaanada ku siyaasadda ah kuwa diidan dastuurka in wax laga bedelo. Marka ujeeddadu waxay ahayd in halkaas lagu soo afjaro, Xawaadlana garbaha looga jaro, xildhibaanada kale ee mucaaradka ah ee dastuurka diidanna garbaha looga jaro. Waxaa loo digdiglaya horta intaasay ahayd. Wax badan baa marka Soomaaliya idinka qarsoon, inaad fahantaanna aan aad u jeclaa lahaa. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayo ee loo digdig leeyahay waa qorshe kasta oo madaxtooyadu ay u aragto in lagu afjari karo siyaasadda ka soo horjeeda Xasan Sheekh. Markhaati aniga iyo adiga waxaan ka nahay xildhibaanada imise qof baa laga dilay waqtigii kooramkii Xasan Sheekh Maxamuud. Meeqa xildhibaanaa la cunay? Qoladan waa yaqaanaan xildhibaanada sida loo dilay yaqaanaan. War wallaahi dembi iguma ah, oo bilaahi dembi iguma ah, oo tallaahi dembi iguma ah. Xildhibaanadii la dilay teeramkii hore anna waan ogahay, adna waad ogtahay. Allow sahla mulaha, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waxaa la jilayaa riwaayad ah marka Xasan Sheekh iyo Mahada isku dhacay. Horta mid ogaada, hadda way isla socdaan oo aniga waa kala socdaan haddaan dhaho waa igu dembi, way isla socdaan waana isfahamsan yihiin. Laakiin qorshaha Mahad Salaadaan aqaanaa. Xasan Sheekhow, hadda waad la safantahay, waxba ma dhaantid, mana idinkala jecli, laakiin ugu dambayn aduu dabin kuu dhigaya.
Hadalkaas horay waxaa noo sheegay Fahad Yaasiin, markhaatiyaan ka nahay. Ugu dambayn adoo dabayn kuu dhigaya. Barnaamijyada soo socda oo isla jadwalka maantana waxaan kusoo gudbin doonaa Mahad Salaad siyaasadda hoose uu wato. Laakiin Xasanow, hadda isku siyaasadaa tihiin, laakiin ugu dambayn adoo kugu soo jeesanaya. Taasi waa noo wada muuqataa, laakiin muhiimaddu waa in hadda waxa taagan dadku ay fahmaan. Barnaamijkan waa la isla jaan qaadaya, waxaana la rabaa dhammaystirka xildhibaanada. Qorshe kalena waa laga leeyahay hotelka SYL weerarkiisa, waana qorshaha ugu muhiimsan ee aan doonayo inaad fahamtaan. Marka laga soo tago laynta xildhibaanada, marka laga soo tago laynta siyaasiyiinta Xawaadle, qorshe kale laga leeyahay. Qorshahaasi kale muxuu yahay? Barnaamijkan kan ku xiga ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin aniga ma ballami karno. Si aad u ogaatid waxyaabahan ballan qaadayo, fadlan channelka subscribe saaro. Waana muhiim oo weliba aad u muhiima inaad fahantaan qorshaha kale ee laga lahaa weerarka hotelka SYL. Barnaamijyada soo socda mid ka mid a ayaan ku faahfaahin doonaa, laakiin adigu noqo qofka channelka subscribe saarta, calaamadda kambalaalka furta si aad runta u ogaato. Barnaamijkan mid labada intaynu ku kulmi doonana waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.